Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay caafimaadka dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday haweeney lagu eedeeyey in ay maalgelin u sameynaysay dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallo ku soo qabtay haween iyo rag falal anshaxumo ka waday aaladda TikToka. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulan diiradda lagu saaray xaaladda taagan ee bini-aadinimada la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada tan Muqdisho. Kulanka ayaa si weyn loogu gorfeeyay saameynta ka dhalan karta roobabka da-ayo iyo sidii Hay'adda SoDMA ee gargaar u gaarsiin lahayd gobolka Gedo oo fatahaadihii sanadkii hore waxyeelo xoogan gaarsiiyeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Hay'adda SoDMA iyo hoggaankeeda uga mahadceliyey howlaha ballaaran ee hay-addu dalka ka wado, gaar ahaan howlaha bini-aadanimada ee ka fulisay deegaanada maamulkaas. Dhinaca kale, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa 2000 oo qoys waxay gargaar ugu qaybisay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gargaarkan mucaawinada ah qoysaska ka faa'iideystay ayaa isugu jiray danyar, naafo, barakacayaal iyo dad waayeelo ah, iyaga oo mucaawinadan uga mahadceliyey Hay'adda SoDMA oo mar waliba garab taagan dadka danyarta.
Adaa noo soo diray makhluuqii adigu noogu soo dirtay oo noo soo dhibtooday oo noo keennay. Ilaahay ow isinkaaga asmaa xusnaaga aayadkaa Qur'aan baan kugu tuugnay. Ilaahay ow iimaan iyo edeb iyo aqli iyo anwaar, cumri dheer, irsaaq waansaca, caafimaad, Ilaahay riliisii raxmadiisa Allah ku camimo.
Dadkii noo keeni deeqdan oo gacanta naga soo saaray waa mahadsan yihiin, kheyr Alla siiyo.
Waxaan joognaa degmada Dayniile. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey inaan maanta halkan 2000 oo qoys oo ka soo qaxay gobollada dalka oo ku sugan kaamamka ku hareeraysan degma waaxdan, 2000 oo qoys inaan maanta ku siino raashin nooga yimid dowladda Ruushka, raashinkaas oo ah qamadi. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku mar kasta waxa ay u taagan tahay in ay dadka masaakiinta ah ee aanan waxba haysan inay soo kabasho ay u.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Qodobkan waxaa noo soo koobayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Kenya, Master William Ruto. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyo labada dal ee Soomaaliya weliba dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Kenya iyo Soomaaliya ay wax badan wadaagaan labada dal, ayna ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan nabaddii weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiisyo ku saabsan dhinacyada amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo dhaqaalaha dhowaan ku kala saxiixday dalka Kenya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u soo dhaweeyey heshiisyadaasi dhowaan ay ku gaareen Soomaaliya iyo Kenya gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Si kastaba, isbuucii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalka Kenya u tegaya inuu heshiisyo la soo saxiixdo dowladda dalka Kenya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu sii adkeynaya heshiisyadaasi uu soo saxiixaya ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallo ku soo qabqabtay haween iyo rag falal anshaxumo ka waday aaladda TikTok-ga. Booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgal Muqdisho ka socday 24 saacadood ku soo xiray dhalinyaro isugu jiro gabdho iyo wiilal, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ka waday kicin bulsho. Tirada dhalinyarada lasoo xira ayaa ah 21 qof, kuwaas oo bulshada dhexdeeda ka waday anshaxumo iyo kala qob, sida lagu sheegay qoraalka booliiska. Baaritaan ku saabsan kiiskan loo haysto dhalinyarada ayuu bilaabay booliiska Soomaaliyeed sida looga go'aan gaaro cidda abaabushay falka ay ku kaceen dhallinyaradan. Waxaa looga digayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda inay ka fogaadaan falalka anshaxumada ah, hadallada kicinayo bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday haweeney la sheegay in ay maalgelin u sameynaysay dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Ayaan Abuukar Maxamed Malab oo loo haysto maalgelinta Al-Shabaab iyo lacag dhaqid ku xukuntay 8 sano oo xabsi ah iyo $8,000 oo ganaax ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Sidoo kale maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ah oo loo haysto Ayaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 577/2023, kaasoo eedeysanad ay ka tahay Ayaan Abuukar Maxamed Malab, ina Mulki Maxamed Axmed, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1994-tii, ku dhalatay Muqdisho, degan Muqdisho, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka saddexaad ee xeerka lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016 xeerka kahortaga lacag dhaqista oo lala akhriyay qodobka 28aad ee isla xeerkaas iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay dembiile Ayaan Abuukar Maxamed Malab ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Waxay ku xukuntay wadar guud oo xabsi ah oo gaaraya 8 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay caafimaadka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa guddoomiyey kulanka saddexaad ee shirka isku xirka iyo iskaashiga agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaalo magaalada tan Muqdisho. Shirkan oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Maxamed Guure, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulada isbitaalka gaarka loo leeyahay iyo agaasinka caafimaadka gobolka, ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta adeegyada caafimaadka, fayadhowrka isbitaalada, ka wada shaqaynta xogta caafimaadka, wada shaqaynta cilmi baadhista ku aadan caafimaadka iyo in la maareeyo qashinka caafimaadka si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay bahda caafimaadka in la xoojiyo wada shaqaynta Iyo tayeynta adeegyada caafimaadka si bulshada ay u helaan adeeg caafimaad oo hufan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ahna u qaabilsanaa howlaha bili-aadanimada. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta xafiiska Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir, xal u helidda arrimaha barakacayaasha iyo sidii xafiisyada xalka waaro ee maamulka gobolka Banaadir lagu garabsii lahaa qorshahooda ku aadan sidii shaqa abuur, waxbarasho, caafimaad iyo deegaameyn loogu heli lahaa barakacayaasha ku nool magaalada tan Muqdisho. Guud ahaan warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.